Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya: Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqadihiisa aqoonsiga waxa uu ka guddoomay safiirka cusub ee dowladda Mauritania u fadhin doona magaalada Muqdisho. Kuleylka bisha Maarso ayaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya, iyadoo deegaano Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose ka tirsanna ay ka da-een roobab xoogan. Tirada xildhibaanada ee baarlamaanka Galmudug ayaa aada loo kordhiyey kadib markii heshiisuu dhex maray Ahlu Sunna iyo sidoo kale maamulka Galmudug. Xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa dood adag waxay ka yeesheen mooshin laga gudbiyey golayaasha deegaanada iyo degmooyinka kala duwan ee Somaliland. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle uu horkacayo guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle ayaa waxa ay kormeer ay ku tageen xarunta ay ku shaqeeyaan xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan hay-adda Welfare ayaa waxa ay kormeer ay ku tageen mashaariic ay ka hirgeliyeen dekada yar ee magaalada Berbera oo kalluumaysatada magaaladaasi ay isticmaalaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo dhowr ah oo uu ka mid yahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Mareykanka oo madaxweyne Farmaajo kula kulmay magaalada Muqdisho ayaad warka ku daawan doontaan. Anigoo Maxamed Ciise Maxamuud ayaa idinla socodsiinaya. Intaana qodobada faahfaahinadooda u gudagelin, kusoo dhawaada qadar xayeysiis ah.